Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Siro goosan goosana ayaan muuqaalkan idinku siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, gunta hoose siyaasadda wixii u dambeeyey. Laakiin rasaasta aad maqlaysaan kombyuutarna ma ahan, cod la isu kekeenay ma ahan, waa dagaal toos ah oo waxba aan la yskula harin oo goobjoog aan u ahayn oo ka dhacay degmada Luuq saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo xalay aan waxba la iskula harin haba yaraatee. Wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Rasaastan macnihi waa live, annagaa soo duubnay dagaalka siduu u dhacayay xalay. Waa la isku jilba murxay Mareexaan iyo Macallin Weyne. Meeshaasi halaag baa ka dhacay. Idaacadaha hadday sheeg sheegeen, haddaysan sheeg sheegin, waa lagu kala guuray. Tii dheerayd baa dhacday. Marka isla qodobkaasi waxaan rabnaa inaan ku horu marno, kadibna Villa Soomaaliya ayaanu aadi doonnaa. Warkana waxna ku dari mayno, waxna ka jari mayno. Nimayow, meeshaasi waa la isu hub urursanayaa, dagaalka waa u ballaadhay. Waxaa weeye ama Raxaweyn baa ka guuraysa ama Mareexaan ayaa ka guuraaya iyo wixii soo raaca. Horta xisaabta meeshaasi ayay ku biyo shubatay. Meeshaasi waxaa la isku hayaa, xaqiiqada haddaan kuu sheego, dhul baa la isku hayaa. Waa Luuq. Rasaasta aad maqashay shalay toole saddex dagaal baa dhacay, Mareexaan iyo Macallin Weyne. Saddex jihay ka soo weerartameen Mareexaanka, iyagoo dhanka Etoobiyaan ka yimaaday. Etoobiyaan baa degan xeryo ku leh. Saddexda jeer waa la jebiyey, Macallin Weyne beerkay u dhigeen. Haddana mar labaad xalay toole waxba la iskulama harin. Haddaan been sheegaayo, dadka reer Luuq waa waraysan kartaan. Dagaal aan caadi ahaynaa dhacay, wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Waa lagu jebiyey Mareexaan, si weynaa loogu jebiyey weliba. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Marka dagaalku wuxuu salka ku hayaa dhul cusub ayaan beeraynaa bay dhaheen Mareexaan, oo Raxaweyn ay hadda degan tahay oo ay leedahay. Waa koobi markaad u fiirsatid, kama eexanayo Mareexaanka nafsadiisii, sida Israa'iil oo kale maaragta Falastiin ay leedahay ka guura dhulka. Dagaalka sidaasuu ku socdaa. Waxaa la yidhi marka niman la yidhahdo Macallin Weyne iyo niman la yidhaahdo Hadame iyo niman la yidhahdo Eelaay, kuwaasi waa kuwa ugu daran baa la yidhi Laysaan, waa in laga saaraa. Kuwa kale aan xukumi karno sida Gawaaweyn iyo Gasaaro Gudo oo kale oo waxaan annaga u yeerina aanay diidaynin, waa inaan reebannaa, oo haddii la rabo Mareexaan baa tihiin aan dhihi karno. Raggan marka way diideen, waxaana atooro waa Macallin Weyne. Macallin Weyne markaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq waa isaga, laakiin Raxaweynta kale waxay ku doodaysaa annagu waa inaan guddoomiye ka noqonnaa Gedo, Luuqna waa inaan guddoomiye ka noqonnaa, maxaa yeelay annagaa iska leh, waa dhulkeenna majority. Marka meeshii annaga inaan guddoomiye ka noqonno, xilalka annaga aan qaybino la rabay, in maantay dhulkeennina lasii qaato, Raxaweyna Baay iyo Bakool ha lagu shubo, dhulkan ha laga faaruujiyo, arrinkaasi waa ku dhammaanaynaa. Macallin Weynaa hogaaminaya, go-aankaasuu qaatay. Niman la yidhahdo Gawaaweyn oo u dhashay Digil aw Mirifle waxaa lagu yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Luuq oo hadda Macallin Weyne jooga ayaan idinku bedelaynaa ee idinku nagu saf noqda. Gawaaweyn waa dad sharaf leh, laakiin dhallinyaradii qaaraa maskaxda sidaasi looga xaday. Iyagu sidaas ayay Mareexaan, idinku Mareexaanaa tihiinaaba la yidhiba, idinku Mareexaanaa tihiin, guddoomiye ku-xigeenkana idinkaan idin siinaynaa. Macallin Weyne meeshaan waa inaan ka saarnaa macnihi gobolka Gedo oo dhan, Baay iyo Bakool waa inaan ku shubnaa. Maxamuud Sayid Aadan baashu way sal dheer tahay, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo, waagii horena lixdii gobol Madoobe Nuunow madaxweyne ku-xigeen u ahaa, ayaa ma arkaysa macnihii toos u shiriyey.
Wuxuu yidhi: "Mareexaanow, ma arkaysa, arrinta waa in la daarodeeyaa, arrintan weji Daarood waa in lagu galaa, Gedo waa in laga sifeeyaa iyo Jubbooyinka Digil aw Mirifle sidoodaba waa in laga saaraa." Maxamuud Sayid Aadan Kismaayuu joogay markii hore, laakiin markii dambe Mareexaankii Xasan Sheekh Maxamuud isu soo ururay buu noqday. Marka Mareexaanka kan Galmudug ku-xigeenka ka ah iyo kan Kismaayo madaxweyne ku-xigeen ka ah, labadaba Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda la shaqaynayaan. Ugaaska Mareexaanna ayaan dhoweyn Damuljadiid suu uga soo horjeeday Gedo, xabadaa lagu riday, Xamaraa la keenay. Kulanajiis oo Farmaajo la socday Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisuu raacay. Cabdishakuur Hebel Mire isagana Xasan Sheekhuu raacay. Isku hooyaa nahay Mareexaan, Xawaadland isla nahay bay dhen hooyooyinkeenna Xasan iyo iyaga. Waa kan Farmaajo uu macnihii iga taga uu yidhi. Fartaag wuxuu la jiraa, ma arkaysa, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka gobolka Gedo marka ugu horeysa in gacanta lagu dhigo, marka gacanta sidaasi loogu dhigo, markaasi kadib Mareexaanka isagoo Gedo oo dhan gacanta ku haysta in macnihii Kismaayo ay qabsadaan oo Ogaadeenka macnihii Xasan uu gacanta uga saaro, uu ka saaro. Markaas kadib marka Raxaweynta hadda loo sheegaayo adinka iyo Mareexaan baa Kismaayo gacanta la idin gelinaa, in hawada lagu dubto, Shabeellada Hoosena Raxaweyn laga qaato, Baay iyo Bakool macnihii lagu soo owdo. Siyaasadda waa sidaasi. Marka casharadan wax hadda bilowday maahan. Mar dhexdaasaan waxaan ku dhahay: "Warniyow, Gedo dagaalaa ka bilaaban doona, arrinteedana way socotaa, macnihii dadku waa laisku khataarayaa." Ma arkayse, sidaasaan dhahay. Marka Mareexaanka nafsadiisii dowladnimada macnihii sheegan jiray maantay oo macnihii Hawiye ayaa dowladdeennii la dagaalay lahaa Badbaado Qaran, iyagii ayaa u shaqaynaya. Marka Damuljadiid iyagiyaa sirdoonka macnihii iyagoo adeegsanaya Corneel Maxamed Aweys iyagaa dilay. Waa ninkii Digil aw Miriflaha ahaa oo ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Buulaxa uu geeyey xuduudda ilaalinaya. Iyaga ayaa macnihii shirqoolay oo dilay. Shuute ayaa beenbeen maxkamad meesha u tegey, waxa lagu soo dhameeyey ma ogi, raggii wax dilayna waa la sii daayay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse, macnihii been kuuma sheegaayo. Aas Daarood ha looga saaraa la yidhi, Reewin dadka la yidhaahdo ama Digil aw Mirifle Gedo Daaroodnimo ha looga saaro. Horta tashigaasaa dhacay, annagana wixii qarsoon inaan sheegno waay. Dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawo lahayn dulucdii waa naqaanaa. Daaroodka qaar fiican baa jira, laakiin qorshahan rag Daarood ka tirsan ayaa ku heshiiyey. Heshiiskaasi waa uu dhacay, rasaastana waa ay socotaa, ilaa iyo Galguduud baa laga soo gurmanayaa. Hubkii, ma arkayse, macnihii doraad ay lahaayeen Saleebaanka iyo Sacadka iyo Suraha iyo Cayrka iyo Saruurka iyo Xawaadlaha oo Mareexaanka baabuurta ay qabsanayeen saabshuutarada ahaa, ma arkayse, ayaa hadda lasoo wadaa, macnihii lagu soo shubayaa Gedo si Raxweyn looga saaro gobolka. Waxaana la yidhi xitaa, ma arkayse, macnihii Kismaayo haddii aan qabsanno, Raxweyn, ma arkayse, meesha waa in laga cirib tiraa iyaga iyo Ogaadeenka. Marka Ogaadeenkii labaa loo qeybiyey, isagana qayb, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud la socda, qayb ka soo horjeeda oo macnihii Xasan Sheekh ka soo horjeeda, Axmed Madoobe la jira. Xisaabta marka Gedo sidaas waay. Waa macnihii dhul cusub ayaa la deegaamaynayaa, sida Falastiiniyiinta lagu samaynaya oo macnihii ay ku samaynayso Yuhuudda, sidaasaa ka socota meesha la yidhahdo Luuq. Marka dagaal sahlan kama socdo. Nimankan Macallin Weyne iyaguna haddii meesha laga siibo, Gawaaweyn iyo Gasaaro Gude boqortooyo way ahaan jireen oo Digil aw Mirifle ah, laakiin dadkaasi waa dad lagu dul socon karo, wixii loo yeeriyana ogolaanaya. Oo haddaba Mareexaan baa tihiin baa la yidhi Gawaaweyn, oo qaarkood macnihii dagaalkaa la soo geliyey. Waxaana lagu sabay oo qura guddoomiye ku-xigeenka walaalkood Macallin Weyne Luuq uu libaxnimo ku joogo waanu ka qaadaynaa. Cagsigana, ma arkaysa, macnihii Macallin Weyne iyo Raxaweynka waxay taagan yihiin Gedo annaga waa in naloo daba fadhiistaa. Mareexaanna waxay leeyihiin Gedo waxba laga weydiin maayo Raxaweyn, xabad laga warsan maayo, waa inay ka qaxaan, waa inay ka guuraan. Xataa baraha bulshada ay sidaas ka leeyihiin, ma qarsanayaan, waa inay ka qaxaan Baay iyo Bakool, waa inay aadaan. Hadda Baay iyo Bakoosha iyo Gedada nafsadeeda sow Digil iyo Mirifle ma lahayn? Siyaad Barre markuu yimaado keli ah soo gobolkan laga macnihi lagama soo saarin isla Dhulkii Digil aw Mirifle, Mareexaanka sow 80 sano ka hor ma soo dhaweynin miya, ama 90 sano ka hor Digil aw Mirifle? Marka taa ma jirto. Waxaa la leeyahay hadda waxay soo dhegsadeen meeshaan Oromaan ka kacsannay. Mareexaan sidaasay soo dhegsadeen kaarkaasi oo macnihi ay kambaynka ku jiraan Raxaweyn in looga saara dhulka. Raxaweyn markay tiraahdo, "War annaga dhulka annagaa idinku soo dhoweynay, annagaan hadda idinkaga badan," saasay tahay, siday ku dhici kartaa in dhulkeenna adinku madax ah ka noqotaan oo aad noogu talisaan, annagana marti aan ku noqonno, bal inaad naga qaxisaan? Seed ku fakarteen marka ay dhahaan dhulkan waxaan ka kacsanay Booran, waxaan ka kacsanay Oromo, waxba idinma yaallo? Horta Raxweyn kaarkaasaa loo soo dhegsaday. Mana rabo inaan sameeyo isku dir, laakiin wixii jira inaan sheego waa ku qasbanahay. Xaqiiqada meesha taalla waa sidaasi. Yaa weerara marka hadda? Raxweyn miyaa weerar ah? Macalin Weyne miyaa weerar ah? Mise Mareexaan baa weerar ah? Magaalada Luuqaan kuu sawirayaa hadda. Mareexaankana wuu idaawanayaa, Macalin Weynena wuu idaawanayaa, Raxweynka kalena wuu idaawanayaa meesha jooga. Magaalada Luuq waa la kala degan yahay. Webiga dhinacaasi iyo ma arkaysa ayay jiraan Mareexaanka, nimankaana dhanka Yurkud bay soo jiraan. Mareexaanka ma arkayse macnihii intay soo baxaan ay soo wareegtaan ayay Macalin Weyne ma arkayse macnihii weerar ku soo qaadaan. Iyagaa hujuum ah, waxay ka soo baxayaan xaafadahooda, waxay imaanayaan Macalin Weyne meesha uu joogo, ciidamadiisii uu degay. Yaa weerara marka? Garta Allay taqaanaa. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Marka niman la yidhahdo Etoobiyaan baa jooga Luuq. Itoobiyaanka waxay joogaan meesha Mareexaanka uu degan yahay, dhankaas ayay degan yihiin muddo. Marka nimankan waxaa lagu dili jiray waa Al-Shabaab. Shaabadda Al-Shabaab ayaa loo soo qaadan jiray, ayaa lagu dili jiray nimanka la yidhaahdo Raxaweynka ama Macalin Weynaha. See loo dilayaa? Marka macnihii weerar lagu soo qaado oo Mareexaanka uu soo weerartamo, waa la jebinayaa, gadaal bay u cararayaan, Etoobiyaankay futada la gelayaan. Itoobiyaanka marka futada ay la galaan, Itoobiyaanka waxay u sheegayaan Al-Shabaab baana soo weeraray, nimankan Shabaab bay la shaqeeyaan. Itoobiyaankii marka madaafiicdooday la soo galayaan, nimankii Raxaweyn Shabaabnimaa loo dilaya. Horta muddo sidaasaa lagu dilaayay nimankan Raxaweynka ah. Inta lasoo weeraro haddana ma arkaysa macnihii laga cararo, Itoobiyaanka futadiisa lala geli jiray. Waxaa soo baxay marka rag macnihii aqoon leh oo Macalin Weyne ah oo Digil aw Mirifle ah. Raggii marka Itoobiyaanka ay la hadleen, waxay ku yidhahdeen, "Etoobiyaanow, annaga dad Raxaweynaa nahay oo dhulkan degan, dhulkan annagaa iskale, adinkana ma arkaysa nabad ilaalin baad u joogtaan. Raggan rag aan ishaysanno weeye, guryaheennay nagu soo weerarayaan. Markayna soo weeraraan adinkay idinla daris yihiin, markay soo cararaan hoostiinay soo gelayaan, markaan iska soo burino waxayna idiin sheegayaan in Shabaab uu soo weerartamay, annagiyaa Shabaab nalagu shaabadaynaya. Adinkana ma ogidiin, Shabaabnimaa noo dilaysaan. Marka been baa la idiin sheegay, waa la idiin khalad warramay. Marka ogaada, laba qabiil oo ishaysataan nahay oo Soomaali ah oo Daarood iyo Digil aw Mirifle kale ah, oo ma arkaysa macnihii jufo ka mida Daarood iyo jufo ka mida Raxaweyn, dhulkeennay nagu haystaan, dhulkeennay rabaan inay deegaameeyaan, annagana waxayna leeyihiin ka qaxa dhulkiinni oo ma arkaysa ka guura, waxaa weeye gobollo kale aada." Marka midaasina inayna qabato ma naqaano. Marka Itoobiyaanka saldhigooda weyn waa Baydhabo, Sector 3. Marka Sector 3 bay dacwaddii soo gaadhay. Wixii macnihii Macalin Weyne iyo Raxaweynka meesha jooga inta lasoo weeraro, markay iska jebiyaan, Etoobiyaan lagu soo diro, Shabaab lagu shaabadeeyaba, markii dambe hawsha waxay soo gaadhay ilaa iyo xarunta weyn ee Etoobiya looga taliyo goboladan Baydhabo. Arrintii marka waa la fahamsiiyey Itoobiyaanka. Itoobiyaankii marka waxay dhaheen, "Annagu Mareexaanna lama jirayno, wixii qaladoo naga dhacay way naga dhaceen, ee Macalin Weyne ama Raxaweyne lama jirayno, annagu Daarood iyo Raxaweyn ma la kala safanayno. Haddii ma arkaysa macnihi nabad aad diideen oo idinku aad isdilaysaan, annaga indhahaan idinka dayaynaa, indhahaan idinka dayaynaa." Markay dheheen, marka waa markaasi marka dagaaladan ay sii badanayaan. Waa markaasi marka macnihii Macalin Weyne laga saari la'yahay guryihiisii. Markii hore Etoobiyaana loo adeegsan jiray, Waa la soo jebin jiray sooyaalka, laakiin hadda macnihii hadda Etoobiyaan lama jiro, Mareexaan ma og tahay? Itoobiyaankii wuxuu yidhi indhahan idinka daawanayaa, Mareexaanoo haddaa soo jabtidna aniga hay imaanin. Laba qabiil baad isku haysataan oo meeshaan aa wada joogtaan, heshiiya. Haddaa heshiis aad diidaan, waxaa weeye anigu indhahan idinka fiirsanaya, saaqaas yaan la igelin, Shabaab midkiini maba tihiin. Waana ogaaday nimankii Macalin Weyne markaa maatadii bay la baxeen, waxay go'aan ku gaareen inay ku dhammaadaan guryahooda. Dhufaysye aan caadi ahayn baa la isu qotay, katrabilar baa la geeyey. Hadda dowlado isdagaalaya oo kale waay. Adigu waxaad u malaysaa macnihii laba xaafadood rasaas yar yar ay isku ridaayaan. Xaqiiqda sidaas way ka duwan tahay. Dhufaysyo waxaa la jeexday, ma aragtay, markii magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay joogeen, meeshii Al-Shabaab laga saaray, cisbitaalka xoogga iyo madaxtooyada afkeeda iyo Cagadhiig iyo waxaa weeye godadkii ka qodnaa. Horta ma arkaysa Luuq sidaasaa godad looga qotay. Bahasha ma sahlana sida aad moodeen maaha, waxba la iskulama harin. Marka shalay saddex jihay weerar ka soo qaadeen Mareexaan, niman yaroo walaalaheenoo macnihii gawaaweyn ay soo kaxaysteen. Saddexdii jeer iyo saddexdii jiho waa la jebiyey. Haddii Raxweyn la jebiyena waa sheega aniga. Sidoo kale xalay toole haddana ma arkaysa hubbay soo urursadeen. Macallin Weyne isagana kii qori la dhahaayey wixii macnihii karaankiisaa meeshuu isugu geeyey. Ha cid kale oo aan ku tashanayo ma lahan uu yidhi, Raxweyn kale ku tashan maayo, ma arkaysa qof kale ku tashan ma aase Macallin Weyne iyo Mareexaan meelaan ama annagaa nala baabi'in, guryaheenaan difaacanaynaa, ama Mareexaan ma arkaysa macnihii edab buu u joogayaa gobolka Gedo. Waxay gaadhaba ha gaadha ilaa iyo qiyaamaha. Dagaalkan marka wuxuu soo celiyey dagaalkii 1994-tii. 94-tii bay sidaan isu dagaaleen. Waxaa markii hore lagu heshiiyey ayaan dhexdaasa in qofkii qof dilaa, ma arkaysa, macnihii tiirka la geeyo oo la toogto. Itoobiyaanka garta markhaati ka haddaan been sheegaayo Mareexaanka way dhihi karaan been baa sheegaysaa, Macallin Weynahan haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaa. Tii marka ugaaskii dhammaa ee Macallin Weynaaba la dilay isagoo gogol nabadeed fadhiya. Ninkii dilay ha la keeno waaye, ma la keenaayo ee guura, waxba idinma yaalla meeshaan. Maxamuud Sayid Aadan baa yimaaday, uu khudbadeeyey, Raxaweyn ha laga sifeeyo yidhi Gado, hal xaba yaan lagu arkin, hal xabo macaa gawaaweyntiisii oo macnihii aad leedihiin macnihii way noo hoggaansamayaan, ka baxa. Kulli dabadaa loo qabta, Gasaaro Gude, Laysaan, Macallin Weyne, Hadame, Hubeer, wixii meeshaasi.